Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Alool Media. Qodobada aanu barnaamijkan idinku hayno, haddii Allah awoodda leedma, waxaa ka mid ah dagaalka Armenia iyo Azerbaijan iyo Shiinaha oo qabanqaabinaya halis Taiwan ku ah. Taariikhdu waa 28-kii Oktoobar 2020. Warkana waa kii koowaad. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararka u dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka qadhaadh ee bil buuxday hadda ka socda gobolka Nagorno Karabakh ayaa u eg mid lagu dhowaanayo gebagabadiisii. Dowladda Armenia ayaa sheegtay in ay ciidamadooda ka baxeen, islamarkaasna gebi ahaanba lagala wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee ku taala xadka Iiraan. Magaaladan ayaa Azerbaijan qabsatay kadib xabad joojintii Maraykanka uu agaasimay markii ay hirgeli weyday. Azerbaijan oo uu garab taagan yahay dowladda Turka ayaa ilaa 27-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay u dagaalamayay inay gobolka Nagorno Karabakh kala wareegaan kuwa Armeniyiinta oo gacansaar la leh Ruushka. Dagaalkan ayaa marar badan sigay in ay dowladaha ku hareereysanaya Turkiga iyo Ruushka ay soo geliyaan colaada. Artsrun Hovhannisyan oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ee Armenia ayaa warbaahinta dalkiisa u sheegay in ay ciidanka Armenia lagala wareegay magaalada Gubadi oo ku taala koonfurta gobolka Nagorno Karabakh. Michael Sani oo ah professor ku takhasusay arrimaha diblomaasi ee gobolka Nagorno Karabakh oo ka hadlayay dhacdooyinka dagaalkan iyo saameynta ka hadhi doonta ayaa TV-ga caalamiga ah ee Al Jazeera u sheegay in Azerbaijan oo guulaysataa keeni karto in colaadani noqoto mid sii daba dheeraata, sababtoo ah, buu yidhi, guushaasi waxay keenaysaa in dadka Armeniyiinta ah ee ku nool gobolkaas ay isu bedelaan jabhado garab ka helaya Armenia, taasna xasiloonida gobolka ee mustaqbalka gelinayso meel adag oo dagaal ka tagtay, xalna laga gaadhin, diblomaasina aan soo gaadhin. Dadka iyo sidoo kale dowladda Armenia ayaa sheegay in aanay marnaba ka rajo dhigayn gobolka Nagorno Karabakh oo ay u arkaan mid ku xusan taariikhdooda, maadaama dad Armeniyiin ah ay ku nool yihiin. Wasaaradda difaaca ee Armenia ayaa sheegtay in hadda dagaalku ka socdo saddex goobood oo ka tirsan jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kale, ciidamada Azerbaijan ayaa xaqiijisay in ay la wareegeen goobo cusub iyo in ay ku rajo weyn yihiin in gobolka 90% gacanta kusoo dhigayaan inta ka harsan dhammaadka bisha Oktoobar ee lagda jiro. Degmooyinka kale ee muhiimka leh ayaa kala ah Khojavend iyo Fizuli. Hadday Asiriyiintu si buuxda gacanta ugu dhigaan labadaas degmo, waxay adkeynaysaa in Armenia sii wado colaada, maadaama ciidamada Asiriyiintu ay dhan kasta ka xigi doonaan. Ururka Minsk oo ka kooban Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska ayaa u ballansan in ay wada hadallo u qabtaan labada dhan ee Armenia iyo Azerbaijan 29-ka Oktoobar. Kulankaas oo ka dhici doona caasimada dalka Switzerland ee Geneva ayaan weli caddayn in Turkigu kasoo qaybgeli doono iyo in kale. Hore Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku guuldaraystay inay xabad joojin dhex dhigaan labadan ciidan, taasina waxay taageeraysaa aragtida ah in Turkigu muhiim yahay oo la-aantiis wadahadallo kasta aanay fuli doonin amaba aanay midho dhali doonin, mar kastana ay noqonayso in miiska kursi laga siiyo dowladda Turkiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Hami Aksoy, ayaa Isniintii toddobaadkan sheegay in wadahadalladan la ballaadhiyo oo lagu qabto Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay si laysula ogaada, buu yidhi, waxaa lagu heshiiyo amaba cidda gardaran. Turkiguna uu ka digayo in kooxda Minsk Group ay joojiyaan, buu yidhi, afduubka talada oo aanay wax ku arrimin qol madow dhexdiisa. Maraykanka ayaa hadalka Turkiga ka xumaaday. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo ee Maraykanka ayaa sheegay in Turkigu yahay sababta colaadani u dami laadahay, markaasna aanay macquul ahayn in wax laga weydiiyo sidii loo damin lahaa colaada uu isagu horinayo, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Azerbaijan ayaa iyagu hore u sheegay in mar walba Turkigu ay la tashi iyo wax isweydiin la yeelan doonaan, xitaa haddaanu miiska wadahadalada fadhiyin. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool Media. Waxaa soo badanaya isweydiinta su-aal dhalinaysa falaqeyn xasaasi ah oo warbaahinta caalamku muddooyinkan dambe qaadaa dhigaya. Su-aashaas oo ah: ma runba in Shiinuhu go'aansaday in uu dagaal ku qaado Taiwan? Su-aashan ayaa ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu booqday xarunta ciidanka Shiinaha oo Ku taala koonfurta gobolka Guangdong, halkaasna khudbad uu ka jeediyey faraysa ciidamada Shiinahu in ay dagaal isu diyaariyaan. Waxaa kale ee jirta in madaxweyne Xi Jinping uu wakhtigii la dooranayay uu sheegay in uu jecel yahayba lasoo noqoshada Taiwan inta aanu xilka wareejin ka hor. Wakhtiga uu xilka wareejin doono oo aan caddeen kadib markii madaxweynuhu hirgeliyey sharci dhigaya in uu xilka hayn doono tiro aan la shaacin, taasoo ka dhigan in Xi Jinping ahaan karaba madaxweynaha Shiinaha inta noloshiisa ka hadhay. Madaxweynahan ayaa ah nin jecel in uu taariikh ka tago, wuxuuna isbarbar dhigaa asaasihii Shiinaha, General Mao. Haddii madaxweyne Xi Jinping uu rabo in uu taariikh weyn ka tago, waxaa ugu weyn uguna adag ahna wax xitaa General Mao laftigiisu samayn kari waayey waa in Xi Jinping gacanta kusoo dhigo Taiwan. Sidaas waxaa sheegtay Oriana Skylar oo ah gabadh falaqaysa arrimaha Shiinaha mar ay waraysi siisay warbaahinta Fox News oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxa aan shaki ku jirin in madaxweynaha dambe ee Maraykanka arrinka Taiwan iyo Shiinuhu ay noqon doonto arrin maalmo badan madaxa wareerisa. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.